Siyaasi Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc ayaa maanta booqday xarunta guddida waddada Dhaadaar, Bacaad iyo Boosaaso, isagoona ku wareejiyey guddidan lacag dhan $20,000. Waxaana uu noqonayaa siyaasigii ugu horreeyey oo isaga oo aan xil haynin tabarucaad maaliyadeed ugu deeqa waddada Boosaaso, Bacaad iyo Dhaadaar. Ma ahan markii ugu horreysay oo Doctor Maxamuud Mashruuc uu lacag ugu deeqo waddadan, balse 2016-kii, xilligaas oo waddadan hab isku tashi ah ay dadweynuhu ku dhisanayeen, ayuu sidoo kale ugu deeqay lacag. Waxa uu Doctor Maxamuud Mashruuc guddida u sheegay in marar badan oo kale uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dhismaha waddadan, waxaana lacagtaasi ka guddoomay guddoomiyaha guddida waddadan, isagoona uga mahadceliyey tabarucaadkaasi.
Runtii wakhtiga aad soo bilowdeen iyo maanta meesha aad maraysaan iyo caqabadaha aad ka gudubteen waa wax weyn oo taariikhda idin xusi doonto. Rag badan oo akhyaar ah oo runtii aan xurmad weyn u hayo oo aan ku aqaan inay ka shaqeeyaan khayrka baa guddigan ka buuxa. Waxaan isleeyahay waa sababta uu u guulaysanayso mashruuca laftirkiisa qayb ay ka tahay. Qofkii saxda ahaa oo shaqadii saxda ahaa markuu hayo, waa horumarka iyo guusha waa imanaysaa. Waan qiyaasayaa in sida hadda xog warbixinta aan ugu siiseen, idinkoo shaqada wada intaasoo qarax inuu idin qabsaday, intaas sideed qof meelahaasna ay ku dhinteen, welina ay khatartii jirto, haddana aad u bareereysaan inaad hirgelisaan mashruucan, inaad dhammaystirtaan, taariikhda idin xusi doonta. Runtii waa wax wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan iyo reer Puntland oo dhan ay idiin hayaan. Hadduu Ilaah idmo, annagu waa idin garab taagannahay. Waa runtii wax weyn hadda aanu idinku kordhayna ma jirto, laakiin wixii aan awoodno baan waxaan rabnaa inaan kaga qayb qaadanno. Waxaanu rabnaa intaa inayna ku ekaaninay aanu u sii qaranno oo aanu bannaanka usoo istaagno, la dhammaystiro, mustaqbalkana laami sida loo saari lahaana aan ka wada shaqayno hadduu Ilaah idmo. Halka kilomitir aad sheegteen oo culays weyn ka jirana, insha Allah wixii aan ka qaban karno waa u dadaalaynaa hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Maantana waxaan idinku soo booqanay inaanu contributionkeena iyo ka qayb qaadashadeena inaan idinku wareejino hadduu Ilaah idmo.
Waa markii koobaad ee nin siyaasi ah ee mas-uuliyad hore u soo qabtay laakiin aan hadda xil hayn uu waddadan inta u soo qastay yimaado, xafiiska soo booqdo, haddana dhaqaale ku deeqo. Siyaasiyiinta reer Puntland iyo Soomaaliyeed waa ku yar tahay. Qofku markuu xilka hayo unbay dhaqaalaha bixiyaan, laakiin Maxamuud Mashruuc waa mar iyo laba iyo saddexba waa kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, Doctor Mashruuc ma aha markii koobaad ee uu waddadan lacag ku bixiyo. Waddadan sidaan la soconno 2016-kii bay soo bilaabatay, 50 kilomitir bay soo socotay, hakad baa galay. Xilliga ayada ah ee badiilka iyo garweynta lagu shaqaynayey, Maxamuud wuxuu ahaa weliba xilligaa xataa isagoo xil siyaasadeed aan hayn wuxuu ku bixiyey dhaqaale. Waa markii labaad oo uu bixinaayo dhaqaale ku bixinaayo. Madaxweyne, waa kaaga hayna abaalka, anoo ku hadlay afka guddiga, anoo ku hadlay afka shacabka Puntland iyo afka ummadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah isimada iyo nabadoonnada goobjoogka ka ahaa madasha lacagtan lagu wareejinayey ayaa bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey Doctor Maxamuud Mashruuc oo lacagtan ku deeqay.
Waxaan maantay markaa aada ugu faraxsannahay oo aan ugu ducaynaynaa madaxweyne Mashruuc oo kaalintiisii waddada kaga aadaneed horena uga qaatay, haddana uga qaatay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in nafta, maalka iyo awlaadda Ilahay u barakeeyo. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa in wax walba oo uu Ilaahay dartiis u baxsaday oo Ilaahay ajaarkeeda uu siiyo.
Iyo ajar. Waxaanu u mahad celinaynaa marka koowaad madaxweyne Maxamuud Mashruuc, siyaasi hore iyo mid dambe iyo mid mustaqbalba, oo maanta nagu soo booqday xafiiskan waddada, kuna bixiyey lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka Amrikiya. Ilaahay waxaanu leenahay ajar ha ka siiyo, wixii uu baxsadana Ilaahay ha u gaarsiiyo, maalkiisana Allah ugu barakeeyo, isaga iyo ehelkaba.
Waxaan u malaynayaa dee waa laga warhayaa meeshaasay tahay weli culays ka jira. Maxamuudna waa soo dhaweynaya iyo isimada iyo odayaasha la socda. Soo dhawaadan baan leeyahay marlabaad mar saddexaad.
Wixii tabartaya ah iyo wixii insha Allahu isgarabtaaga waa naga sugaysaaniin, waana idinku dhiirigelinaynaa. Isku mid baynuna u nahay, waa wadda halbowle inoo ah oo lafdhabar inoo ah.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo Ninkii gurigiisa kaa sooraa waa nin baali guri reerood, ninkii kaa sooraana waa nin labaad. Inteenna tan iyo inay noo maqanba inaan u qunno, inaan saan dalkeenna u hagaagsan lahayn, amnigiisa uga shaqayn lahayn, waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha u furan lahayn.